Waddanku meel adag buu marayaa, walow aynu dowlado badan iyo madaxweyneyaal badan leenahayna, wuxuu waddanku ku jiraa maalmihii ugu adkaano xayaatada Soomaalida. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu aslaaxiyo kuwa dhexdooda, ummaddana quluubtooda isu dumo, Soomaaliduna ay noqdaan dad taariikhda wax ka barta oo duruus ka qaata waxa maalin walba hortooda ka dhacaya. Siyaasiyiin ma lihin, dad dadka u naxaya ma lihin, dad qarannimada iyo qiimaha iyo sharaftu ay macnolo leedahayna inama hogaaminayaan. Adduunku wuu ismuquuninayaa, laakiin Soomaali waa lasii kala wadaa. Adduunku wuu midoobayaa, waa laysu xoog sheeganayaa. Ilahay inoo gargaaro. Dadka Soomaaliyeed khatar bay ku jiraan guud dunida. Hadday maanta dadka u talinaya waa aragteen, shalay waa daawanaysaan buranaya nin la yidhaahdo, waxaa la yidhi waa safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Wuxuuba taagan yahay dunidan Yuhuudda Ilaahay baa siiyey, xaqna waxay u leedahay inay ka taliso dhulkan badankiisa. Dadka maanta dunida u talinaya kuwaa weeye. Innaga waxba inooma diyaarsanaa. Afar wiil oo lacag doona oo shisheeyaha u kiraysan ayaa waddankeennii kubad ku cayaaray ah. Soomaalidu isma nabca, waxba isuma qabto, waxay isu haysataa ma jirto. Waxa kala haya waa dad business ka dhigtay inay Soomaalida kala hayaan. Ilaahay kuwa ha habeeyo subxaana wa tacaala, haddaanu hadaayadu qorina ha ka horlexiyo Soomaalida. Qodobka intaasan ka odhanaya. Qodobka ugu muhiimsan aana soo galay waxa weeye Waqooyi Bari baan waxaan rabaa inaan xoogaa xasuusiyo oo maalmahan aan ka arkayay iyadoo saxaafad badan iyo kulamo badan iyo hadallo iskhilaafsan oo kasoo yeedhaya Laascaanood. Qodobka intaanan u gelin, waxaan rabaa Soomaaliya reer Waqooyi Bariba inaan u sheego, waxaa xanuunsanayaa nin qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Soomaaliyeed dhinaca wacyiga, khaasatan Waqooyi Bari. Ninka waxaa la dhahdaa Cawil Cali Tarabi, oday Khaatumuu ku magac dheer yahay. Ninkaas isbitaal buu ku jiraa. Bisha Ramadaan isbitaal bay ugu dhalatay. Dhammaan culimada iyo dadka ahlu khayrka ah ee bisha Ramadaan ku jira ee Soomaaliyeed waxaan u weydiinaynaa inay usoo duceeyaan ninkaas. Second one, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan oo aan mar horena ilaaway abwaankeenii weynaa, Abwaan Suusle, oo isaguna dhowaan dhintay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto oo jannada ha ka waraabiyo oo qabriga ha u waasiciyo. Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inuu ku simay oo uu tusay wixii uu muddada badan ka hadlayay oo ka halgamayay, dadkiisii oo sharaf leh oo xor ah oo dowlad leh oo deegaanadoodii maanta haysta oo sumcaddii iyo sharaftay lahaayeen Ilaahay u soo celiyey inuu markhaati ka noqdo, kadibna Ilaahay oofsaday. Runtii waa sharaf. Abwaan Suusle Rabbi ha u naxariisto subxaana wa tacaala, Ilaahay jannadii waasacayd hagu deeqo. Qodobka labaad, waxaan Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala inuu soo bogsaday oo soo ladnaaday oo soo laabtay oo weliba shaqadiisii galay taliya ku-xigeenkii booliiska ee maamulkii SSC ama Waqooyi Bari hadda la baxay, ninka la Cismaan Gadhle. Ninkaas oo halgamaa weyn ah oo dhaawac ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacala inuu soo laabtay oo rayda weyna shaqadiisa hore ka galay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto qodobkaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay niman aan u malan inay yihiin farsamo yaqaano iyo niman injineer ah oo dadka magaalada ka shaqeeya oo intay shir qabteen ku baaqay dadka ajaanibta ah inay ka baxaan waddanka, weliba muddo kooban u qabtay. Waxaan arkayay wiilkii TV-ga la yidhaahdo Kobciye oo nimankaa duubay oo isaguna cabanaya. Waxaan arkayay taliyihii booliska oo degmada Lascaanood, taliya Gowrac Mujaahidkii, oo isaguna xanaaqsan oo hadlaya. Kulle calaa xaal, horta waxaan rabaa inaan ku idhahdo reer Waqooyi Bari, nimayhow, Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. Waxaadna Ilaahay ku mahadisaan nimcooyinka uu idin siiyey. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay nebiga, waxaa ku tiraahdaa: "Innii acidukum biwaaxida." War waxaan idinku waaninayaa dhe hal matalo. Innii ucidukum biwaaxida.
War bal waxaan idinku waanaya hal matala intaad labalabo isu raacdaan iyo saddex saddex fekera oo waxa hortiina yaalo oo rasuulku ka digaya eega. War waxaan rabaa anigu inaan idin xasuusiyo, niman yahow iyo hablo yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya. Raggan meesha ka wada hadlaya oo dhan waa rag ahlu sharaf ahoo kaalmo kala duwan ku jira. Ninka la yidhaahdo Cismaan Gadhle iyo Gowrac iyo ninka la yidhaahdo TV-ga la yidhaahdo isheeg, hadda magaciisa waaban hayeeye, waa rag halkan kasoo wada qayb qaatay oo qiimo badan waddanka ugu fadhiya. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, inagu inaynu isu bootayno oo isu hanjabno oo isu faannaa ceeb weeye. Inaynu Laascaanood kala sheegano oo moogtahay ninba nin Laascaanood ka sheegtaana fadeexad wey. Laascaanood waa tii la qabsaday, waa tii la waayay reer sheegta ilaa aynu midownay. Booliskii hadda booliskan ka horreeyey dadka wuxuu ku samayn jiray waa garanaysaan. Mana jirin reer awoodo inuu ka hadlo oo yidhaahdo maxaase naga kula dhaqmaya. Waa ogtihiin magaaladan lagama ogolayn saxaafad xora iyo yutuubar iyo shirar midna. Haddaynu intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina mideeyey aynu halgannay oo dhiigga iyo dhaqaalaha aa ogtihiin aynu bixinnay, oo maanta aa ogtihiin inta ilma agoona inoo jooga, oo aa ka war haysaan inta dhaawac sariiraha inoo saaran, halkii aynu doonaynayna waddadeennii aynu hayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inagu simay. Waxaa waajib inagu ah inaynu xasuusanno wixii aynu soo marnay, wixii aynu bixinay, meeshaynu u soconno. Kobciye ninka la idhaaho, saad ka war haysaan, TV buu wiilkaa yari leeyahay. Kaalin aan la yaab runtii ku tilmaamo qiimo badan ayuu ugu jiraa bulshada. Gowrac maalintii la magacaabay waa garanaysaan, Laascaanood saga kayd iyo shaqooyin ka qabtay. Cismaan Gadhle sidoo kale. Nimanka ganacsatada ah ee farsamayaqaanada ah ee cabanayana waxaan rabaan u sheego. Waxaan u malaya waxay ahayd 97-dii. Anigu shiikh ma ahi, laakiin waa maalintan weliba anigoo nin yar masaajidka Huday iska taagayoo aan ka dhaartay mar niman koonfur ka yimi oo waddanka nabadda soo raacay oo baahi keentay oo shaqaale ahaa loo dhaaranayay saas oo kale. Weliba nin aan u malanaya inuu ku dhintay dhacdadaas, laakiin markii dambe istaagtay. Oo in dadka muhaajiriinta ah oo gobolka aanu dhalan oo aan Soomaalida ahayn loo dhaartaa ceeb weeye. Dadka islaamka ah iyo dadka muhaajiriinta ahi waxay u haajiraan meel nabad ahoo Ilaahay nimcadiisu ay taallo. Lascaanood cidina uma soo haajiri jirin, xorna ma ahayn. Dadka Soomaaliyeedna abuyuus baa kaga dhici jiray, ajnabigana inta xun baa la keeni jir, lagu soo fasixi jiray. Inay maanta tahay magaalo nabada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray in lagu soo uuro oo dadku ay arsaaq iyo shaqo usoo doontaan, waana sharaf, waana wax Ilaah looga mahadiyo wey. Sidaa oo ay tahay, dadka waddanka iska leh xuquuq iyo farsamo ay leeyihiin iyo waxay awoodaan in shisheeyay ajaanibi qaadataa sax ma aha. Waxaan rabaa nimanka shirka qabtay ee hanjabaya inaan u sheego, nimanyow, horta dee dowlad baynu noqonnay, taladeenna cid baynu u dhiibanay. Ciddaa inaynu uga dambayno oo ku ixtiraamnaa waa waajib caqli ah oo sharciya weeye. Cidda aynu talada u dhiibanay cidina khasabtay ma aha, mana aha cid inaga qoryo badan. Waa dad aynu inagu dhaarsanay oo maamulkeenna aynu madax uga dhiganay. Wixii tabasho ah oo cabasho ah oo jira iyagaa loo diri karaa. Wax kasta oo ay sameeyaanna candhow dee looma dullaysno oo la iskama raacayo, laakiin wixii tale ah oo gobolka aan qaban oo ama ajinabi wado ama dowladdu wado ama dad kale wadaan, iyagaa xaqu leh in loo gudbiyo, looga dambeeyo. Markay wax ka qaban waayaan oo ka seexdaan ama ka gaabiyaan, ha la gaadho tala kale iyana leedahay. Laakiin dad shacabihi intay shir qabtaan oo ma intay hotel iska gogoladaan inay go'aamo soo saaraan, wardee waa meel ka dhac. Waxayna gef ku tahay nidaamka iyo maamulka meesha ka jira. Awooddaana idinkuma lihidina, dad baa ku wareejiseen.
Ninka booliiska ah inuu qoriga qaato, dadka kalena aanay qoriga qaadan, macnaheedu ma aha in dadka kale ay baqayaan. Qorigan waxa powerka iyo authorityga loo siiyey waa shaqo, qoryaha kale waxa loo xireeyeyna waa shaqo kale. Ma aha boolis dadkan ku qorya badan yahay, ma aha dadkani ka wada adkaadeen. Tiriya magaalada booliska jooga ee dadka jooga meeshan waxbaa lagu heshiiyey, wixii waa in la wada ilaaliya. Marka nimankaa marka waxaan rabna ku idhaahdo inaad shirtaan oo ajnabiga shaqooyinka qaadanaya wax iska weydiisaan oo wacyiga bulshada arrintaas lagu baraarujiyo oo dowladda fariinta la gaadhsiiya sax wey. Wixii xirfad ah oo aqoon ah oo dadka gobolka iyo Waqooyi Bari u dhashay ay aqoonteeda leeyihiin waa sax iyaga in la siiyo. Tixgelintaa waad leedihin, xaqna waa leedihiin. Laakiin wixii farsamo ahee ka baxsan aqoonta gobolka ka sarraysa, ilaa waynu isgaranaynaaye, ciddii fursad u leh oo aqoonteeda leh, ama Soomaali ha ahaato kale oo gobollada kale u dhalatay ama ha ahaato ajnabi, waa wax ay aqooni keentay wey. Waana inaad dadaal ku bixisaan inaad ka fargaraysaan wixii aqoon ahoo meesha looga baahan yahay. Laakiin qodobkaasi meesha ma qaban in saxaafad inta la duubo dad shacabihi go'aamo soo saaraana, absolutely meelka dhac wey. Arrintaas way dhacday, laakiin ay dib u dhicin. Inamada saxaafadda iyo tiifiyada wata oo loo yeedhayo, waxaa waajibka inay ogaadaan shirka ay duubayaan cidda wadata inay ogaadaan. Waxaa waajiba inay ogaadaan dowladdu ma og tahay, ogolaansho ma loo haystaa. Maxaa yeelay waddanka maanta waxaa laga burburinayaa social media, waxaana laga dhisayaa social media. Hadda nin la yidhaha Jibriil Qoobey wuxuu soo qorayaa inta kambaniya la weeraray, inta qofee la dhaawacay, inta qofee la dilay ee Lascanood lagu dilay, waana kadib waxaa soo dhan. Marka warka aad gudbinaysid oo aad duubaysid masuulma ka tahay wixii ka yimaadaa? Markaad adigu duubaysid oo aad tahay ninka waxaan hawada gelinaya oo dunida la wadaagaya, responsibility adaa lagu qabsanayaa, waxan waa inaad ka jawaabtaa. Sidaa darteed dowladdu ma ka war haystaayo, fasax ma looga haystaa? Sumcadda gobolka iyo maamulka wax ma u dhimaysaa? Dhibaato ma ku tahay halgankii iyo ujeedooyinka maamulkani uu u jiro? Waa inaad qof hadaf leh oo qadiyad la noqotaa. Dunida ma jiro, marka Soomaaliya laga reebo, ma jiro weriye iska warrama. Waxaan xasuustaa dowladdii Farmaajo meel shir lagu qabanayay, hadda shirkaa ma xasuusto, ayaa waxaa loo diiday saxaafadda inay gasho. Inta wakaalada warareed dunida ka jirta Soomaaliya jawaasiis baa u joogtaa. Hadday riyi ku jabto Soomaaliya, ridaa waa lagu ogyahay dunida, laakiin waa ceeb. Canada hadda waddankan anigu aan joogo hal sawir ma qaadan kartid adigaan ruqsad haysan. Hal sawir ma qaadan kartid. Dad baa waddanka iska leh, ceebtiisa ilaashanaya, wanaaggiisana ilaashanaya. Waxaan xasuustaa African joogay oo markaasaa waxaa jiray niman caddaanaba waxay soo galeen meel degma aan joognay, kadibna waxay xusheen suuqii suuqa ugu liitay oo dadka danyarta ahay fadhiyeen. Niman hor jooga waxaan ku idhi, nimankaa waxaa ku dhaca ogaada, waa wada caddaan indha buluugale kamarada la wataa. Ilaahay baan ku dhaartay, daqiiqada kadib waxaan aragnay iyagii oo dhabarku isu wada saaran yahay oo gaadhiga qabaalkaa sakaxadiisa cag lala dhacayo. Waa waddan yar oo la yeeso oo ma yara waddan ahaan, laakiin waa waddan aan saamayn badan ku lahayn siyaasadda dunida oo Mozambique la yidhaahdo. Wallaahi baan ku dhaartay, dhabarka inta laysu wada saaray baa cag lala dhacaya, kamarihina waa lagala wareegay. Adduunka saasaa looga dhaqmaa. Innaguna ninka cad goortaynu aragno waaba u sujuudaynaayo, gabdhahena maryuhu ka faydayaa. Ninka marka saxafiga ah ee Laascaanood jooga oo 20 jirka ah ama 40 jirka ahow, adiga oo og halkan wixii ka dhacay, inta rag isaga kaayeedhana iska duubtid, warda waa meelka dhac iyadana. Waa inaad ogaataa waxaad sharafta ku yeelatay oo saxaafadda ku yeelatay oo xorriyadda ku heshay inay tahay magacan iyo maamulkan. Doesn't matter ninka maanta xukumaa, berri buu tegayaa, la beddelaya, adaa qabsan karaya. Ujeeddadaydu ma aha maamulka ha loo heeso, ma aha taa, laakiin maamulkan waa kaa adigu dhisantay, kunka wiilu aastay, waa kay doorashada loo galay, Waa ka beri doorashada loo gelayo, waa kaad qeyrkaa kula tartamaysid. Ilaasho. Booliiskaanu imanayaa. Booliiska waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow, waddanka markaan soo galnay baa waxaan iskool baan dhiganaynay. Iskoolka marka waxaa ka mid ah in cultureka waddanka iyo dhaqanka dadkan immigrantiga ah loo sharaxo. Booliiskaa noo yimi, waxaana la weydiiyey, "Booliis maxaa ka aaminsantihiin?" Ana waxaan ku ihi, booliiska waxaan ka aaminsanahay ridda hore goortu ka soo galato dambe in laga baxo. Sabab? Waxaan ku idhi, dee meeshaan ka nimi booliiska waa laga baqaa. Sharci haddaad sharci haysatid, wax kaluu ku weydiinayaa, kolley waa inuu ku dhibo. Waxaa la yidhi, booliiskani kaa ka timaadeen maaha, booliiskani waa booliis idin caawinaya. Hadduu sharcigu kaa lumo, haddaad lacag weydid, haddaad xanuunsatid, every time, anywhere, anytime, booliiska wuxuu heegan u yahay inuu ku caawiyo. Waa hooyada hadday ilmaheeda iskhilaafaan booliskay wacaysaa. Ilmuhu hadday hooyada iskhilaafaan booliska wacaya. Horta booliska dunida waa kaa, laakiin inagu dawaynu ka duwannahay. Waxaan rabaa booliiska Laascaanood inaan u sheego, dadkaynu waa inay ogaadaan booliskani inuu booliskoodii yahay. Booliisku waa inay ogaadaan dadka inaanay xoog ku hayn karin, ay ku hayn karaan qaanuun iyo ixtiraam. For example, qofka waddankan jooga ee caddaanka iska daa, madow ah, hadduu gef galo, khalad galo, qofka inta waqti lagu bixinayo isaga in la ixtiraamo, isaga in la waraysto, isaga. Waxaa la jooga xarun ganacsi aan ka shaqaynaya baa la jabsaday. Laba nin oo macruuf ahoo la yaqaano, oo nina Soomaali yahay, nina Orom yahay, baa jabsaday. Waxaa la qaatay bahalkan electroniga ah ee systemka ku jira ee khaanada lacagta la geliyana leh, debit machinkuna ku rakiban yahay baa la qaatay. Lacagtii baa ku jirtay maalintaa la shaqeeyey, waxaa ku jiray calling cardada badan oo Africa lagula hadlo. Nimanka waa la garanaya. Booliska arrintii loo sheegay, waxay yidhi, meesha kamarad ma leedahay? Markhaati ma haysaan? Waxaa la yidhi, markhaati ma hayno, kamaradana wax fiican loogama jeedo. Nimanka laakiin waa la garanaya. Gurigay mashiinka la tageen baa booliskii la geeyey, mashiinkii baa gurigii laga soo qaaday, calling cardadii baa la keenay. War waxaasoo dhan caddayn ma habeeraadeen nimanka, waxaan maxkamad ku geyna ma hayno. Cajiib bay nala noqotay anaga, waa la yaab. Aniga Afrika dukaan baa layga jabsaday. Dukaanka marka laga jabsaday baa duhur baa la jabsaday. Nin baan kaxaystay dhalinyaro ah oo raggii waddanka u dhashaya. Tuugga gurigoodii baanu tagnay, alaabtii qayb ka mid a baanu ka soo qaadnay, waxaanuna ka soo kaxaynay mooto. Booliiskaanu keenay. Waxaana la ku yidhi, idinka yaa idiin diray shaqadana qabataan? Dadka guryahooda yaa idiin baneeyey goor habeena intaa gashaan inaad baadhaan? Sideese ku hindistay baa aniga lagu yidhi adigoo ajnabi ah inaad qof waddankan u dhashay gurigiisa intaad gashid, aso alaabaan hele iska daaye, aniga maxkamaday diyaariyey. Marka booliiska Laascaanood waxaan rabaa taliya Gowrac iyo Cismaan Gadhle iyo ragga inaan u sheego, war dadkan waxaad ku hayn kartaan waa ixtiraame. Horta dee duruus ka barta nimankii SNM meesha laga kaxeeyey, dadkanana dadkiina wey. Khaasatan nimanka dhallinyarada ah ee social mediaha ku jira, saxaafadda haysa, waa muhim inaad training siisaan oo idinka laftiinnu aad training dadka la tacaamula aad samaysaan. Waa ogtihiin dadkan qori laguma xakamayn karo, laakiin qaanuun iyo ixtiraam baa lagu wada joogaa. Wax ka barta maamulada hareeraha inaga xiga iyo say u dhaqmayaan. Example, Burco booliiska jooga iyo booliiskii Laascaanood joogay different buu ahaa. Arki maysid nin saxafi ah oo, maxaan ku dhahday, ama tacaddi lagu samaynayo ama la xidhayo ama lagu kibrayo. Waa naadir weeye. Weliba xilligii Muuse Biixi baa sometimes wax jir jireen. Example, hadda Yuhuud bay nimanku isu dhiibeen, soo maaha? All of them silent baa la silent bay qaateen. Silent, no comment baa la yidhi. Qof hadli karaad kuma jiro. Way is wada daba taageen.
Waa saxaafaddii. Saxaafaddu inay askar noqoto ku talin maayo, laakiin waxaan ku talinayaa waxa weeye saxaafadda iyo booliisku inay wada shaqeeyaan oo ay ogaadaan meeshan waxa lagu xakamayn karaa inuu yahay war waxaanaynu naf iyo maalba ku bixinay ma wada ilaashana ah. Xiniyo aynan ula soo bixi jirin nimankii meeshan laga saaray kunka wiilna ka dilay, inagoo dayanana isla soo bixin. Laascaanood dici sheegataba la waayey wixii la raba laga samaynayay, maanta inaan kala sheeganin, inaan makarafoonno iyo isu qaadan iyo tuute. Laakiin waxaynu ku heshiinay inaynu maamulkeenna ilaashanno oo shacabkeenna iyo booliskeennu ay wada shaqeeyaan. War hala is ixtiraamo. Waxaan idinka sheegayaa, waxaad ogaataan qisooyinka diiwaanka ku jira. Laascaanood gaadhiga usoo hedaa laba kaari ku lahaa. Garoweya Laascaanood laba magaalo ma kala ahaa, waa hal magaalo oo isku noola, isku socda 24 hour. Khasab bay ahayd blade-ka Puntland in la qaato. Nimankii meesha joogay bladekoodina waa garanaysan inay cashuurta qaadi jireen. In idinkoo ciiddiinnii jooga laba bilayd laydin xidhaa laydin gaadhsiiyey, waadna wada joogteen haddaad reer hebel tihiin, haddaad reer fulan tihiin. Maxaa waxaa uga hadla weydeen almost 20 years muddo ku dhow? Inaad maanta maamul tihiin oo sharaf leedihiin oo tixgelin leedihiin oo magaciinnii iyo qiimihiinni uu soo laabtayna waxaa u bixiseen waa garanaysaan. Haddaad saxafi tahay oo aad tahay nin dunida la hadla, waa inaad ogaataa waxaad ka gudbinaysid maamulkaagu adiga inuu kugu soo laabanayo. Haddaad tahay nin boolisahoo bulshada u adeegayana, dadka iyo dunida waxaa u sheegaysaa waxa weeye waa inaad ogaataa adanay kugu soo laabanayso. Muhiimaddu waxa ay tahay in la ogaado meeshii laga yimi. Waxaa muhiima in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo waxa la haysta. Waxaa muhiima Ilaahay subxaana wa tacaala in laga taxadiro nimcada uu ku siiyey oo firiiga ah inuu kaala laabto. Waxaa ceeba in kibir iyo isla weyni iyo reernimo lagaa dareemo. Ceeb weeye. Hubkaa haysateen waa hubkaynu haysanay, waa garanaysaan. Inta aynu inagu iska dilay kadib markii rasaasta laynoo qaybiyo laisu keen darayna waa garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qulubteenna mideeyey oo qoryihiinna mideeyey oo cadowgiina idin tusay oo idin waafajiyey wanaagga, ha halmaaminina. Hana dhegaysanina magacuu doonaba ha lahaadee shaksi idinkala geenaya. Qodobka igu dambeeya, waxaad ka war haysaan waddanka waxaa ka jirta abaar inabaan caadi ahayn. Ninka suldaanka shanta Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, ninkaas dadaal badan buu wadaa. Dhammaan ragga waayeelka uu su-aasha weydiiyey waxay sheegeen tanoo kale hore inaan loo arag. Abaarta oo guri walba iyo albaab walba garaacday, waxaan rabaa inaan idiin sheego raggii shahiiday, agoontii shahaadada, guri walba iyo gidaar walba oo waqooyi baree way fadhiyaan. Ragga ciidda ku jira oo aa og tihiin sharafta ay idinka tageen, haddaad dalka joogtid oo aad ganacsade waxawoodo tahay, haddaad qurbaha joogtid oo aad tahay qof awooda inuu $10 ama $20 ku deeqo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, agoonta shuhadada, agoonta shuhadada, agoonta shuhadada, nin walbow iyo gabadh walbow ka kuugu xiga Waa og tihiin xaaladda waddanka ku jiro, waa og tihiin conflictiga iyo problemka iyo muranka shisheeyuhu hagayaan ee Muqdisho ka socda oo wax walba istaagga ka dhigay. Waa og tihiin dowladda Waqooyi Bari imkaaniyaadkeeda iyo dhaqaalaha iyo waxay hayso iyo waxay awoodo. Yaan lagu hadlayn agoonta, yaan lagu hadlayn agoonta, agoonta shuhadada, agoonta shuhadada, agoonta shuhadada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, agoontaas ha laga farxiyo, ha la ciidsiiyo. Weliba waxaan jecelahay qof kasta oo qurbo joog ah oo reer Waqooyi Bari ah inuu ka qayb qaato akoonka la yidhaahdo agoonta shuhadada oo macruufka ah oo culimmada gobolku ay gacanta ku hayaan iyo weliba kuwa barayfadada ah ee reeraha khaaska ah ay leeyihiin. Agoonta shuhadada, agoonta shuhadada. Haddaad tihiin dad goba oo abaal gala oo nasab ah, dadka ciidda idiin galay kuwii ay ka tageen sharfa oo karaameeya oo waxbara oo kor u qaada. Intaasaan odhanayaa biidnillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala abaarta iyo colaadda iyo talaxumadaba inuu inaga faydo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiinayaa khatarta dunida kusoo fool leh inuu Soomaaliya isagaa hiil iyo nasr iyo gargaaro ay ka badbaadiyo iyo muslimiinba guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.